Jeesow waa rabaa inaan la hadla. Amiin Jeesow, horta nin walaalkayaa tahay oo qofka bini aadamka wuxuu leeyahay sharaf iyo sumcad la ilaaliyo, oo ma rabo inaan sumcadaada ku xadgudbo gaarka ah. Laakiin Amiin Jeesow, this adiga ay toos kuugu socotaa, si fiican u dhegayso. Aniga ku caayo maayo, caada qaataa taha ku dhehe ma ano oo kulligeedna caada qaatayaal tihin. Ka aniga imatalaya ilaa kan adiga iyo kan adiga ilaa iyo adiga inta ka dhexaysa. Laakiin hal arrinaan ku leeyahay: ha ku rugrigin, ha ku ligligin waranka la suray wadnaheeda gabadha masaakiinta ah ee gabadha maqan dhashay. Ha ku ligligin gabadha aad adeerka u tahay ee aad matasho ee beesha adiga aad kursiga ugu fadhida ka dhalatay. Waryaa, waxay xaq kuugu leedahay inaad miiska u garaacdo dowladda aad ka tirsan tahay oo aad tiraahdo: "Xaggee gabadheena ku maqan tahay? Waa la dilay, maydka keena," inaad dhahdaan. Hadda Shabaab laguma marso. Shabaab idaa soo hadasho tirma hele. Okay, Shabaab kuma maqnay, gabadha meydka keena inaad tira. Inaad adigu ka xigsatay ahayd dadka lagu tuhunsan yahay inay gabadha dileen, ee ma ahayn inaad adoo basa xiiran inta meel soo fadhiisato aad wax difaacdo ama aad hadal xun ku dhigto. Don't. Waa runteed, gabadha dhashana waa runteed. Ma matashid gabadhaas dhimatay, ma matashid. Cidaad matasho adaa yaqaana. Aniga Aamina Muuse Weheliye Cadoobahay, gaal jecel mihi, laakiin waa i qusaysaa because shacabaan ahay, hooyaan ahay, damiiraan leeyahay. Waryaa, dhiiggayga xumba maaha, dhiigaan leeyahay. Ma matashida inta isku yaabtid, madaxna ku xiiranna ku duubatid, maxaa la dhahaa bahashi lagu duubaa, waxay ahayd bahashi ku duubatid, meel naga fariiso. Ha soo hor istaagin dadka hortooda oo inaad nin wax sheega ha iska dhigin. Ka qari dadka foolxumadaada iyo weji xumadaada, ka qari dadka. I'm telling you this. Soo jawaab haddaa rabto. Boqolkii hore kalan kuusoo naqaysan kuusoo jawaaba. Wallahi oo billahi oo talla haddaan Aamina ahay. Waryaha, gabar dhan aa nafteeda maqan tahay, gabar dhan ayaa nafteeda maqan tahay. Mana matashid waryaha, waana gabar Soomaaliyeed. Markay gabar joogto, xaawaley oo dhan ay qusaysaa, Soomaali oo dhan ay qusaysaa, nin iyo naag oo dhan ay qusaysaa, qofkii damiir lahay qusaysaa, qofkii islaamnimada garanaya qusaysaa. Intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, intaasoo sano aad kursi ku fadhidaa, adiga iyo kuwo kaleeto oo lamid ah oo kulligeenna wada matala, intaasaad kursi ku fadhidaan, hal qof oo la xaq darana waxba kama qaban kartaan. So shame on you idinka oo dhan. Waa idinku ceeb, waa idinku ceeb, qabiilkaa doontaan ahaada. Kuwa xuquuqda aadanahana hadda kabacdi haddaad meel soo fariistaan, wallaahi lacagaan Yurub ka aruurina laydinku tuuriyayo. Hooyadiin dhakada ka wasay. Lacagaan Yurub ka aruurina idinka laydinku dhagaxyayo. Mar dambe idinka xuquuqdaa u doodnaa dhahaa ile aan soo arka le bartaas anoon joogo oon magaaladana imaanin, lacag laydinku shiido ayaa balan inaan Yurub ka aruurino. Car islaantee maalin dambe ee habartee maalin dambe inta meel soo istaagta tiraahda xuquuq aadanaa u dooda.